Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walba miidiyaha, kusoo dhawaada markaleeto muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha toddobaad 2023. Marka hore waxaa idinka codsanayaa, Allana aan weydiisanaya inuu idin waafajiyo, qof walba oo aanan noo ahayn subscribe ama follow aan noo ahayn, hadduu page-ka naga daawanayo inuu follow na dhaho, YouTube-ka dhankiisa hadduu naga daawanayo inuu subscribe na dhaho, gambaleelka inaa furitaan, inaa share gareysaan, inaa like gareysaan, dhammaan waa waxaa awoodaan aad qaban kartiin, laakiin waafajin Ilaahay baa ka sokeysa. Intaa inaa nagu garab istaagtaan. Alxamdulilaah, wadanku waa barwaaqo, waa nimco, waa roob. Saacadaas aa idinla hadlaayo amaba muuqaalkaas aad daawanaysaan, roob baa nagu kordaa. Xitaa waa awoodi waaya muuqaalka inaad duubo, geedka sirkaa har kasoo raadiyay. Waxaa jooga horta waa Jasiira. Mar haddaa aragtaan bacadkan, waa Jasiira, meel kale ha u raadinina. Dhulkan aa arkaysaan waa dhul bacada. Meeshaan hadda aa taagana bacadka uga guuray, si dadka deegaanka ay ii sheegeen. Aniga hadda aan kor taaganahayna dhulku waa dalcad, laakiin bacadka buuraha ahay ma lahan, wuu ka dambeeyaa. Deegaankaas aa arkaysaana waa Jasiiro deegaankeedii, amaba haddaad taqaanaan macsharka xoolaha eeriyadiisa kasoo horjeedkiisa waa deegaan, waa xaafado dhisan oo la degan yahay. Anteenooyinka waa aragtaan, korontadii iyo biyihii sidoo kaleeto. Anteenooyinka haddaa ujeedaan waa ogaan kartaan. Laamiga Ceelhuur wax badan ma noo jiro. Dhulkan laamiga Ceelhuur wuxuu u jiraa wax 1 kilomitir ka yar saa qiyaasay, leanahu meesha maana intaan kasoo bilaabo muuqaalka Ceelhuur inta maanan imaanin. Dhankaa ceelashaan ka imid oo dhulal kaleetaan ka imid, dan dhulkaanaan soo maray. Marka waa noo muuqdaa laamiga oo Ceelhuur. Marka halkaan fiiriso, leanna waxaa kuu muuqataba xeebti, xeebtana wuu kasoo sokeeya. Annaga hadda waxaa joognaa kadiga kale ee laamiga Ceelhuur. Macnaha laamiga Ceelhuur dhinacna baddaa ka jirta, dhinacna waxaa ka jira dhulka kaleeto beriga ah. Dhinaca beriga ah waxaan joognaa oo kadiga xeebta maana kadiga kale. Then xeebta hadday kuu muuqato, waxaad dareemi kartaa wax 1 kilomitir ka yar uu u jiraa dhulkan. Waana dhulkaas quruxda badan leh, waa dhul siman. Awal dhulkan wuxuu ahaa bacad. Hadda siimanka waa aragtaan oo inaa meel taago dalcada aa joogno waa dareemi kartaan. Siimanka iyo guryaha intaba waa ujeedi kartiin. Roobaa socdo oo muuqaalka si qurxan inuu noogu dhammaado roobkaa noo diiday, waa noo suurtagali weyse. Den dhulkan hadda aa kor taaganahay bacad wuu ahaan jiray, laakiin hadda bacadka wuu ka guuray. Inuu soo noqon doono, inuusan soo laaban doonin, taas waa qeyb ama wax anaga aanan ogaan karinin, Alla unbaa og. Balse hadda waa dhul shirkadana ay leeyihiin dhinac ka ah iyo dhul shakhsiyaad ay leeyihiin. Dhulkan waxyaabaha hadeertan aan idinkugu soo bandhigo waxay tahay aan ugu dhiiraday inaan idinkugu sharaxo oo aan idinkugu soo bandhigo, waa dhul hadda ahaan dhul simanna ah, dalcadna ah, midda kale qiimihiisana uu aada u jaban yahay, dhul xeebeedna ah oo xeebta wax badan kuma jirto. Beri ka maalin wadanka sidaan ma ahaan doono, yowm min al ayaam waan arki doonaa sida aan rajeyneyno wadankaanoo noqday ama meelahaanoo laga wada dhisay daaro qurqurux badan ee magaalada meelaha ugu shidan noqday. Leano dhul wadan kasto xeebaha dhulka u dhow way ka qaalisan yihiin dhulka kaleeto, shaqo iskuma laha. Masaajidkaas hadda anteenadiisa aa arkaysaan waa masaajidka ku yaala macsharka xoolaha. Intaa uga jeedaan macsharka xooluhu ku yaala. Almuhim, meeshan waxaa ku jira hadeertaan afar boos oo fintiyaal ah. Afartan boos, boos walba cabirkiisa waa 20 20. Waa goofle. Dhulka sharcigiisu waa sharci goofle ah oo dhaxal koob iyo sugnaan ah, waana Shabeellada Hoose, leano dhulkan Shabeellada Hoose uu hoos tegayaa. Waa qiimo ahaan halkii boos wuxuu imaanayaa $2,000, $2,000 calaa boos weeyaan. Waana finti. Xeebtii amaba badina sidaasaa ugu jeedi kartaa. Dhulkan asalkiisi bacadaa meesha ay ahaan jirtay hadda, laakiin bacadka wuu ka guuro, wuu ka tegay. Beri ka maalin inuu kusoo noqon doonana saa idiin sheegay ma ogi, laakiin aniga waxaa xaaraaniga inaan wax idin qariyo, inaan wax walba xaqiiqada idinkaga sheego. Haddaa rabtaana aa ku qaadataan, haddiinaan rabin aa uga tagtaana waa waajibka isaaran ee shaqadeeda ku saabsan.
Masaajidkaas hadda macsharka xoolaha ku yaalo iyo dhulkan haddaba markaan ka degano intaba waxaa arki doontaan deegaan yaryar oo goofley ah. Deegaan buuxo oo camiran ma ahan, laakiin goofleyaa degan. Goofleyda deganna waa dadka asal dhulkan lahaa. Sidoo kale hadda dhulkan elayaalaa gashan, saa aragtaan oo aan marka horeba kaamirada ku wareejiyey, elayaalaha gashan dhaadheer. Waxaa kaloo hadda looga badbaadi karaa xitaa bacadka in dhulka dhir lagu abuuro. Dhulka haddii dhir lagu abuuro, bacadka meesha wuu ka tegaya. Dhulkan hadda waxaa aragtaan geedaha ka baxaya eriyada. Hadda dhulkan oo bannaan haddii dhir kaleeto lagu abuuro, waxay suurto gelinaysaa dhirkaataas inuusan bacadku soo noqonin oo uusan dib dambe ugu soo noqonin, leanno dhulka markii geedal ay ka baxaan, bacadka waa ka tagaa. Shirkadaha hadda deriskala ah, dhul ay shirkado badan leeyihiin baa eriyada ku yaala oo kala duwan, dhul shakhsiyaad leeyihiin baa ku yaala, dhul goofleyda gacanta ay ku haystaanna wuu ku yaalaa. Marka hadda inta taagannahay xitaa waxaa ujeednaa hirka, macnaha markaa badda kor ooga jeedid iyo markaa xitaa arkaysid hirka dhaqdhaqaaqiisa isku mid maahan, oo waxaa dareemaysaa hadda xeebta inaynan wax badan kuu jirinin. Laamiga 1 kilomitir ugu badnaan waa sidaa ku qiyaasnay, leannahu laamiga ani kilomitir ma kasoo qaadin, dhanka ceelashaa ka imaaday. Haddii marka aan qiyaasno meesha aan joogno waa 1 kilomitir ama wax ka yar. Boosaskan almuhim afar boos aa ku jirta. Sidoo kale hal baloogoo dhinaca kaleeta ahna waa laga helayaa, laakiin hadda qiimaha hadda aan idiin sheegayo wuxuu ku fadhiisanayaa afar boos oo fintiyaal ah, sharcigooduna uu yahay dhaxalkoob iyo sugnaan. Dhaxalkoob iyo sugnaantana dhowr maro horena waan idiin sharaxay, waa dhulka asalkiisi. Macnaha maanta inaa dhul rasiid iyo sabarlooga, rasiid iyo sabarloog bas inaa gadatid, inaa dhaxalkoob iyo sugnaan aa heshid, waxaa asalsan dhaxalkoob iyo sugnaanta, sababtoo ah dhaxalkoob iyo sugnaanta waa goofkan markii la sharciyeeyey ilaa maanta oo aa qaadato warbixintiisiyaa ku qoran, oo ah asal goofkan dadka iska leh. Haddii dadka dhaxalkiisa iskale qof kamida aa ka gadatay, qofkaas qofka uu kasii gatay, haddii adi beec markaas qof beec uu kusoo gala aa ka gadanaysid, haddaa gooflaha ka gadanaysidna inuu goofkan dhaxal ku leeyahay, qismiga uu helay, inta boos uu ku yeeshay iyo goofaha deriska la ah oo sugeen. Sugnaanta waxaa laga wadaa goofaha dhinacyada uga xiga afarta jiho inay sugaan dhulkan inay ciddan ayaga leeyihiin. Haddaysan odayaasha suulashooda ku oolin ama markhaatigooda aynan ku oolinin, waa eber, waa dad iska sheegata ah. Laakiin dhulkan dhaxal koobkiisu waa abka ab siduu ciddan ay ku yeesheen, iyo sugnaantiyo ah dadka deriska la ahoo sugeen oo hubiyeen inay dadkan ayaga dhulkan leeyihiin. Rasiidkii sabarlooga marka dhulka qofka gatayna wuu u samaysan karaa, hadduusan u samaysaninna rasiidii sabarloog wax ka adag buu haystaa, dukumiinti adag oo wuxuu haystaa number ah, naqshadiisi wata, sal iyo baar dhulkan wuxuu ahaayo caddeynana ay ku xiran yihiin. Hadda guryahan idiin sheegayo teelteelka ah waa goofleyda dhulka iskale asalkoodii, meeshaan ay degan yihiin. Masaajidkaas waa macsharka xoolaha. Dhulkana waa aragteen, qiimihiisa waan idiin sheegay. Waxaan u malaynayaa warbixin kaloo idinkaga dhiman inaysan jirinin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.